Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo Canfartii oo wado hub urursi iyo diyaargarow dagaal kadib markii heshiiskii horey lagu heshiiyey Addis Ababa iyaga dhankooda uu ka burburay. Sidoo kale xisbiga Wadani iyo Kaah ayaa maanta midoobay. Muuse Biixi iyo maanta xulufadiisiiba waxay ahayd maalin aada u madow ayay maanta iyay u ahayd. Xilka qaadis ku socoto ninkii Xasan Balooshe kadib markii uu ku fashilmay amniga magaalada Muqdisho. Qodobadaasi baan barnaamijkan si weyn ugu faaqidi doonaa iyo weliba maxaa kasoo baxay shirkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo weliba Abiy ee dhex mareeyey ee la doonayay in Soomaaliya iyo Etoobiya in lagu heshiisiiyo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaad la socoteen maalmahan ama muddooyinka u dambeeyeyba aan ka hadlaynay kadib markii heshiiskii ka dhacay Addis Ababa oo ay wada hadleen Canfarta iyo Soomaalida lagu heshiiyey qodobo dhowra. Horey baan qodobadaasi uga soo hadalnay oo hadda dib ugu noqon mayno. Laakiin intaa kadib Canfartu waxay bilowday dadaallo aada u tiro badan bay bilowday. Kow waxaa ka ahaa inay mataqana dhalinyar horle inay qoranayeen oo ay carbinayeen, hadda tababar u sameynayeen. Labo, in dadkii shacabka ay abaabulayeen oo ay leeyihiin dhulkaas idinkaa iskale. Saddex, dadkii inay ka dhaadhiciyeen in mataqaanaa guryaha dadka inay ku qabsadaan oo ay degaan iyo dhulka iska bannaan oo isagana mataqaana deegaameyn ay ka sameynayeen. Intaasi oo dhan iyagoo wado iyo haddana waxaa usii dheeraa in maalin dhaweyd ee weerar ay madan ay kusoo qaadeen oo dad shacaba ay dhibaateeyeen. Marka Canfartu ma quursanayso, maalin dhaweydna wixii ku dhacay yay ogeed. Saa daraadeed marka dacwadii farada badnaa ay gudbinayeen yaa lagaga yareeyey. Laakiin waxaad moodaa in arrinta weli aysan kow aysan joogin. Horey baan u ogeyn Canfar aysan dahirmaynin, laakiin waxaa mataqaanay ina dabrayay in dadkii gaalada ah ay leeyihiin warsoo muslimiin ma tihiin, waa maxay diriirtan oo Abiib uu saa uu leeyahay fagaara ka lahaa oo goli islaamka intaasoo jeer mataqana intay u tageen iyaga ay ku dheheen war nimanka naga qabta. Taas marka waxay keentay marka in annagii aan dib loo yar noqday oo laisku noqday bay noqotay. Laakiin Canfar way ka faa'iidaysatay, fursad weyn bay u ahayd in dagaalka uu istaago, laakiin inuu bilaabanayo ayay u badan tahay. Waxaan Ilaahay mahadiye ciidamadeennii goobihii ay joogeen inay weli ay ku sugan yihiin, dibna aysan oga noqonin, ayna ka noqon dooninna. Taana waa bishaaro kale, waayo horey waxaad u barateen in ciidamadeennu ay markii la heshiiyo ay iskaga baxaan goobaha ay guryahooda iska aadaan ama meesha ay ka durkaan. Laakiin maanta ciidamadii u tirada badnaa ayaa jiidda ku sugan, in kuwa horla la keenmo wax laga qaadayna ilaahay hadda ma jirto. Marka Canfar hadday hub urursi wadiy, haddii kaleba logo loo jaada loogi doonto, waa lagu sugayaa imo. Waxaad ogeedeen in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakiim Fidan inuu yimid Addis Ababa, halkaasna uu doonay in waan waan uu ka galo Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka Soomaaliya ilaa hadda waxay shardi adag ay ku xiraysaa in Etoobiya ka noqoto arrintii ku saabsaneed heshiiskii badda, kadib ay wada fadhiisanayaan. Abiy Axmed laakiin ilaa hadda isaga wuxuu ku baryootamayaa hal mar horta madaxweynaha ila kulmiya, kadib wixii ka dambeeya annaa ka wada hadlaynay. Marka waxaad moodaa isku soo jiid dheer kadib September in la ballansan yahay oo la kulmi doono ayay u badan tahay. Marka iyadana kolley waan arki doonaa haddii wax kale uusan isbedelin, oo Etoobiya ayaa markaas waxaa qodqodaysay haddii dhankeedii heshiiska haddana uusan ka fashilmin. Etoobiya waxaan ognahay gudaheeda way gubanaysaa oo dagaalla sokeeyaa ka socdo, caalamkan waa ogyahay. Nimankii ahaa Axmaarada dagaalka u badnaa ee baryahan u dambeeyey ka wadeen dhulkooda, dhalinyar aada u tira badan mataqaana ay soo carbiyeen oo hadda dirirta qayb ka ah. Nimankii Oromada ayagana mataqaana sidoo kale yaa dagaal ka wado. Marka guud ahaan Etoobiya dhan baa ololeysaba oo meel maanta u fiyo mataqaana ma lahan. Laakiin waxaad moodaa Abiy inuu ku dadaalayo in uu ciidankiisa iyo dadkan dhibaatadan ka haysata inuu ku ballaariyo wadamada dariska oo colaadda uu gaarsiiyo ayuu mataqaana xoog ugu fikirayaa, waayo colaadan gudihiisa waa ku eg keliya uu diidan yahay. Marka in lala qaatay muxuu ahaa dagaalka iyo colaadda yuu doonayaa oo wadamada dariskana qayb ay ka noqdaan sida Somaliland. Waa sida asaga hadda uu ku dadaalayo in colaadda ay soo gaarto ayuu aad u daneynaya. Bal aan tagno dhankaasi SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali baa dhowaan hadlay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo labada maamul ee muxuu ahaa Puntland iyo SSC Khaatumo, dhanka mataqaana dhaqaalaha, dhanka militariga.
In laga mideeyo, laakiin laba maamul oo walaalo oo isgarab degan ay noqdaan, balse iska kaashadaan dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, waxaasoo dhan inay qayb inay ka qaataan, maadaama dad walaalo wada dhashay ay yihiin. Hadalkaas oo dadka qaar ay u qaateen in garaadku uu doonayaba in Puntland in xaggaas in loo bato iyo dadka qaar ay u fasirteen oo ay leeyihiin markii uu leeyahay hala mideeyo, wuxuu ula jeedaa Puntland aan ku darsano. Marka taasna kolley qofkaasi fikirkiisa halkaas ayuu ku cabiri karaa. Maanta waxaa dhacday Somaliland maalin aad u weyn ba horta ayay ahayd, aada loola yaabay, la wada sugayey. Kolley baraha bulshada ku arkaysa ninkii xildhibaan Abiib oo mataqaanaa tumanaya oo boodboodaya. Xisbiga Wadani ood ogeydeen in uu yahay xisbi aad mataqaanaa shacbiyad tiro badan kule Somaliland, 90% baa la dhihi karaa shacbiyadiisa ayay gaartay dal iyo dibadba. Nin kastaba waxaad moodaa qof kastaba xataa aanan reer Somaliland ahayn inuu iska jecel yahay xisbigaasi. Ma garanayo waxa lagu jeclaaday xisbigaasi. Maanta wuxuu la midoobay xisbiga kale ee Kaah ee ninka bidixda wax ku saxiixa, Maxamuud Xaashi Bidixle, iyo maanta mataqaana heshiis wada galeen. Maxamuud Xaashi waa dadka bidixda, gacanta bidix wax ku saxiixa wey, wax ku qoro. Inaad arkaysa maa laga yahay heshiiska asaga. Maanta heshiiskaasaa dhacay, horey is-afgarad baa u dhacay oo labada xisbi dhex maray, ururka Kaah iyo xisbiga weli Kaah xisbiga usoo gudbin, waa ururka Kaah iyo xisbiga Wadani yaa maanta heshiis wada seexday, waxayna musharax u qaateen Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay. Kulley awood qaybsiga mataqana ay samaysan doonaan. Xisbigana waxaa mataqaanaa dee guddoomiye ka ah xisbiga Wadani, waad garanaysa, waa ninkii ahaa Xirsi. Nimankanna waxaa iyagana mataqaanaa ka ah Maxamuud Xaashi. Marka jookarka siyaasadda ee Somaliland yaa maanta waxaa dhacday in uu banaankaas iskeenay oo xisbigaasi uu la midoobay. Taa marka waxay kutusinaysaa in Muuse Biixi iyo nimankii xisbigii ahaa Kulmiye in xaalad ay ku adkaatay. Maysan filaynin in Maxamuud Xaashi halkaa iska xaadirinayo, mayn filaynin inay iyaga soo jiitaan isku dayeen, laakiin wuxuu arkay Maxamuud Xaashi in nimankan ay tageen. Markuu arkay dalka sida ay yeeleen inay tageen buu dareemay. Saas daraaddeed marka wuxuu is yidhi dabayshan isku qaadin, halkaas baa nicaw kasoo udgeysaayo, taasi raac. Marka saas daraaddeed ayuu ku raacay oo xisbigaasi Wadani iyo maanta mataqaana ayuu si toosa ayay ugu biireen oo ay ka mid noqdeen. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo hadda dhowaan wasiirka amniga wuxuu iskugu yeeray Madaale iyo muxuu taliyaha guud ee ciidanka booliska Sulub, Jenaraal Sulub, iyo waxaa loo yeeray Sanbaloolshe, iyagoo su-aalo laga weydiiyey habacsanaanta ku timid dhanka amniga. Waxaa soo baxayo xogo badan oo sheegayo in Sanbaloolshe xilka laga qaadayo, waayo waxaa la sheegay in Sanbaloolshe intii u joogay in habacsanaan xoog ah dhanka amniga inuu ku imaaday, taasi oo ka iman karto laleeyahay ninkan. Marka hore dadka qaar waxay leeyihiinba maadaama Sanbaloolshe Etoobiya loo tiirinayay, horeyna ugu faanay oo nin Itoobiyana uu yahay oo Etoobiya jaceylka ay aada uga soo muuqatay, Etoobiya Somaliya ay ishayaan, in Itoobiyaba ay ku amreenba in qaraxyadan mataqaana la fasaxaba. Dadka qaar waxay leeyihin maya, saas ma ahan. Sanbaloolshe maadaama beesha Xawaadle kasoo jeedo, nimankan Shabaabka iyo Xawaadlahana ay col xirxira ay yihiin, kuxumeyn bay u sameynayaan. Halka kuwa qaar ay leeyihiin maya, waxaasoo dhan ma jiree, waxaa weeye beesha Habargidir ee laga qaxiyey ama laga barakiciyey muxuu ahaa dabdamiskii meelo badan iyo ayaga laftooda wixii ay dowladda ka caawin jireen ay ka gaabiyeen. Saas daraaddeed marka amniga habacsanaan baa ku timi. Calaa kulli xaal waxay noqotaba Sanbaloolshe xilka qaadis buu mataqaana waajahaya. Maalmaha ama saacadaha soo socdana waa arki doontaan warqadda kasoo baxday madaxweynaha, taasi oo xilka lagaga qaadayo. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay inaan kula wadaago oon kusoo koobayaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.